Tababarkan oo laka baradaya xiriirka amniga iyo cadaaladda dalka iyo weliba lanqobaday hanakumada dhalinyarada magaalada Baydhabo, saraakiil ku tirsan ciidamada booliska iyo hanakumada dhalinyaro ka shaqeeya wasaaradda Koonfur Galbeed. Tababarkan oo uu socdo doona muddo 3 maalmood ayaa weliba ha qaban qaabiyay xafiiska amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Welibana ha ku qayb galay furitaanka seminaarka hanakumada dhalinyaro ku socota ururada bulshada, hano ka shaqeeya wasaaradda Koonfur Galbeed, saraakiil ku tirsan booliska degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, agaasimaha xafiiska amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Tababarkan oo yoobyaayeen macalimiin aqoon durugsan in le arrimo amniga iyo cadaaladda sidii uun ku wada shaqeeyi lahaayeen bulshada iyo booliska iyo weliba inka horeyn ku hadlay agaasimaha wasaaradda qorsheynta Cisaaq Maxamed Mursal Isaaq Fana.
Geeka hadafkanka muhiimsan oo eh mayleeraay ama workshopkun hadafkanka muhiimsan oo eh mayleeraay habkanka fayla ama lagu wada shaqeeyay fadi haddii haada fadiba waa bulshada iyo qiibo shal duwan bulshada ilaa ma ammaanka si kor lanka qaada marka walaal raw security-ga ama cadaaladda iyo security-ga. Marka tan may suurtageliyaase lama shay oo muhiim ah. Tan kuwood oo ah horumarinta cadaaladda iyo sinaanta, salamadan may leeraayis in naftirshe xaquuqul insaanka naftirshe kor lanka qaada.
Dhinaca kale, agaasimaha xafiiska amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad ayaa weliba ha ku qeybgalayaalka kala dardaarmay iniyo casharada ku faa'iidaysadaan, reerna kala nagdaan bulshadiyo, waana kala wada shaqeeyaan laamo amniga si lan sugo lahaaye amna si bulshadan ka noolata nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha.
Security iyo justice-ka, wada shaqeynta laamaha amniga iyo cadaaladda, taasoo muhiim u ah bulshadanada, uu soo qaban qaabiyey xafiiska amniga stateka, markii lasoo gaabiyo la yiraaho RSO-ga, Regional Security Office-ka. Ulajeedka iyo muhiimadda noogu weyn seminaarkan ayaa wuxuu noqonayaa in la dhiso kalsoonida bulshada iyo booliiska, taas oo yareyn doonto khatarta amni ee deegaankanaga. Mar walbay kor u kacdo wada shaqayntooda booliiska iyo bulshadaba, waxaa sii yaraanayo faldambiyeedyada ka dhacayo deegaanada. Sidoo kale in la ogaado roolka ay kala leeyihiin bulshada, roolkeedana loo sheego, booliiska roolkiisana loo sheego. Dhammaadka seminaarkan waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan cashirada layn siinayo dadka expertka annaga aan keennay oon una yimid inay deliver gareeyaan, bulshadana ay noqoto kuwo ka faa'iidaysto cilmigaas ugana faa'iideeya dadkooda iyo deegaanka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Xuseen Xasan John, oo uu sufuri tababarka waliba sheegay inay muhiimata in si wadajir lanku wada shaqeeya iskaashiga amniga cadaaladda usugo, waana ku qaybgalayaalka kala dardaaramay inay ku faa'iidaysadaan casharada oo biyayaan macalimiin aqoon durugsan le arrimoogan amniga.
Cadaalad shaliyadeena ma shaqeey karto. Saas dartee oo meel kasta oo saraakiil roogto daraas inka jara meel ka aragay dad garsooryaal eh ama dadka langorodaw prosecutorada, dambi baarayaalkan oo CID da qeybo ku eeyin, booliska qeybo ku eeyin, nabad sugidda qeybo ku eeyin, laamaha amniga oo dhan mayba garaban ayinaha fududeeyan ayina oo la shaqeeyaanaha garsoorka, hay-adda garsoorka lankasaw oo wasaaradda ku bilaawdaas ilaa iyo gudoomiye maxkamad sare, xeer ilaaliyayaal, ilaa iyo dhulkasay meelanka dambe xabsiyada dadka maamulaa oo asluubta kumid ah. Marka dad oo kuliig ah oo wada shaqeyn ku dhaxayta amniga iyo cadaaladda madii lagu hadlaa. Saas dartii oo geeka mayli inka casuumay in aan hadalku jeysada mase oo official infura shirkun oo seminaarkun oo lanka talagalay muddo 8 bare ee la siiyahaya saraakiisha iyo bahda cadaaladda isla jarta, saraakiisha booliska iyo bahda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda may ku warqabay ilaa iyo hadda in shan qof lagu casuumay shirkan laga casuumay. Daban dareemay shirarka hadda dareer iyo seminaarada hadda dareer in la qayb geli doono laamo amniga kala oo booliska hayna CID da ka jirto in la qayb geli doono, isla markaas la qayb geli doono haddana sare dhinacan oo garsoorka, garsoorayaasha maxkamado darajooyin shil duwan roogan iyo qoladan oo maxaabiista hayd. Shaqada markii una sheegna shaqada ku dhaxayta garsoorka iyo laamaha amniga maybu ahaa.
Iyo dhanbe adeegyaal ammaan ayna ummato reer Koonfur Galbeed. Saraakiisha amniga oo wasiirka amniga inka hor jara iyo saraakiisha oo langorada cadaaladda iyo garsoorka oo wasiirka inka hor jara iyo dhaqma adeegyaal ayna bulshada mayna isku garabsadaayana si lahanka naga lahaay deegaanadan Koonfur Galbeed rule of law wala leeraw kala dambeynta si lahanka naga lahaay. Marka adduunyada malka sugaaw amniga tuuto iyo xabadle may ka sugaaw walaalka sugaaw may buaha sharcow sharce i xukun. Markaan shaqada ku dhexayta ma talankan madiisu dhibana walanjaysida dhibjaysida dadka qobadaw boolisu booliska midaha qobadaan saacado lanka talagalay in yo haayaan kudib may kula wareegay dadka oo qayb ku ah booliska dabcan oo lankasaw CID da ama dambibaarayaalka dambiga madaha habaaran dadka kula wareega may nagadaayana dadkan oo lankasaana prosecutor ama xeer ilaaliyaal. Xeer ilaaliyaalka kiiskiya meesha maxkamaddii lankii dhibanaga haay lankii dhabka injaysidii oo booliiska ha qobaday CID da habaartay dambijay fartilaha ku saaray xeer ilaaliga may qobsaday marka suuna abukaati qobsaday lan qareen eh oo ndoodaw iyo sharciga iyo ogolay dastuurka inuu qobsada. Marka way la faday mabda'a guud oo una nasakoyni in fahmaan dadka seminaarka ha qayb galay. Ma kuma hadnagay saaxiibkay dadaalka badan oo isgeliyahay xafiiskan iyo professorka xafiiskan oo SRO-ga dadaalkii oo geliyahay kuma hadnagay. Geekana may hambandhikeenaha waxqabadkii oo suubiyaayeen dowladda iyo shacabka intii kale mayn rajeeyahay in oo dadka inta wala ku barada doona kanagada doona dabcan shacabka kanagada doonaan shirkii nin furunyi eedan mahadsantiin.
Tababarkan oo socda doona muddo 3 maalmood ayaa weliba ku faa'iidaysada doontee dhalinyaro ku shal socota wasaaradda Koonfur Galbeed iyo degmada Baydhaba. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhaba.